Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan, galab ciideed oo wanaagsan. Jidkii baan soo qabsaday, waa iska caadigeennii, marka waan iska sheekaysanaynaa. Duca inoogu bilaaba in Ilaahay waddankeennii inoo hagaajiyo. Taasayna wada deeqda in waddankeennina Ilaahay inoo hagaajiyo, taasayna wada deeqda oo saaxiibayaal. Run ahaan waxaan waxyaalaha laga xumaado waxaa ka mid a yani inuu waddankii sii kala googo'ayo, sii kala kharimayo. Sheekadani baa ka mid a matalan oo kale, Puntland waa tala dagaalamaysaa niman Daacish la yidhaha, inkaari ku dhacday, waa sax. Laakiin mar hore waxaan ka digay in laga dhigto, muxuu ahaa, silaan siyaasadeed ama dhibaato lagu geysto qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkaasi lagula jiro nimankaas, dagaalkaasi hadduuna collective ahayn oo Soomaali oo dhan ayna nimankaa la dagaalamayn, waxba laga keeni maayo. Puntland waxba ka keeni mayso, xataa niyadda haddayna Soomaali kala dagaalamayn. Yacni waxaan ka xuma, mar waan farxay nimankii in la laayay oo buuraha loogu galay oo quwadaha shisheeye xitaa waan adeegsano, iyakaa laayay baa la yidhi. Maraykanka, Imaaraadka waa iskaga soo daraanay, laakiin waa Maraykanka. Marka waa sax, laakiin hadalka uu ninku wariyuhu meesha ka sheegayaan ka xumaaday. Haddanaan idhi ah, beerkay kala go'ay moogta. Wuxuu yidhi annagoo kaashanayna buu yidhi saaxiibadayada caalamiga ah, Maraykanka iyo Imaaraadka, annagoo Puntlandna buu yidhi, saaxiibada Puntland kulaha. War saaxiibo Puntland ma jirtee, waxa weeye saaxiibo Soomaaliyeed weeyaan, Soomaali weeye. Qarannimada Soomaaliyeed bay ninkan ayay iyagoo horta dantooday wataan, dan adiga ay ku qabanayaan ma aha. Horta nimankani hadday waddanka qabsadaan in kadabka u go'ayay og yihiin, dan adiga ay ku hayaan ma aha haba yaraatee. Laakiin hadalkaasi waa hadal dhibaya, dhaawacaya, muxuu ahaaye, cidina Soomaalida kale cidina xitaa niyadda lagaa nacaya moogta. Marka walaalayaal reer Puntland waxaan leeyahay, war yaa niyadda laynaga nicinay sidaa Somaliland ee qoladaa waan goosanay leh. Waxa weeyaan qarannimadaas ku suntanaydeene waa waxa layna odhan jiray hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa la odhan jiray, soo celinta qarannimada Soomaaliyeed oo Puntland baa la odhan jiray moogta. Ha ka soo degina walaalayaal meeshaas, waxba macno male, maalmo way dhaafaysaa waxani. Marka reer Puntland intaasaan odhan lahaa, Ilaahayga ha ku guuleeyo nimankaas inkaarta ku dhacdayna Ilaahay ha ka baabi'iyo. Meel xun bay galeen, buuray galeen, way adag tahay sida looga saaraay, laakiin wallaahi habeen dhawey si xun baa loo galay. Iyo waxay ku dhufteen ma garan lahay, sunta ay ku dhufteen godad hoosteed ayay ku dhindhinteen, iyagoo ina waxba xabadi gaadhin. Kolkaas sun bay baal sun wadatay ku dhufteen, qumbiliyad sun wadata yaa dee wax kasta iskaga tijaabinayaan moogta. Ayay ku dhufteen, markaa godadkii bay ugu gashay suntii. Marka iyagoo waxaad arkaysaa meydkooga, waxaa meesha lay tusayey in yar laga tusayey, dee wax badan may tusayni, ma ogola YouTube, ma ogolaan u malayn. Marka waxaan arkaya iyagoo meesha qoryahoogii sidoo meeshu ku wada baktiyey.
Markaa walaalayaal, waxay ku isticmaalayaan wax hub aanan la garanayn oo tijaaba ah oo radioactive ah. Idinka laftiina ay khatar idinku tahay markaad tagtaan meelahaasay taataabataan meydadkooga iyo waxooga iyo qoryahooga iyo waxooga iyo haddaad taataabataan, idinka laftigiina ay mustaqbalka khatar idinku tahay. Askartan sheegaya, askarta Puntland, taxadirkiina qaba. Nimankani waxay meesha la dhacayaan waa hub aan la garanayn ayay buuraha ku qarxinayaan oo ay la dhacayaan. Marka intaasaan Puntland odhan lahaa. Ee walaalayaal, waxaad tihiin shucladda Soomaalidaa tihiin, hormuudka Soomaalidaa tihiin, ee halkaa ka soo degina. Yaa waxba goosasho iyo waxaas idin naf idin gelin mayso, ma garanaysa? Waxaad wax ku tihiin Soomaaliyaad wax ku tihiin. Haraggaa weyneen, saantaa weyneen wada harsanayno, aan wada ku wada fadhino ayaynu wax ku nahay, ma garanaysa? Marka intaasaan odhan lahaa reer Puntland. Sheekh Cabdi Xirsina waan haysanaa oo ruwa Puntland ka soo jeeda oo qayima oo nin la jecel yahay ah. Waa reer Puntland, reer Garowe wey. Marka tusaalooyinkiisa iyo waanadiisa iyo in la qaato iyo wuxuu ka hadlayo sheekhaas. Marka walaalayaal, waa sidaasaan odhan lahaa. Dagaalka nimankana waa in yacni waa waxa weeyaan waa dagaal fii sabiilillah, jidka Ilaahay wey. Runtii dagaalkaa nimankaa lagula jiraayey waxa weeyaan dagaal waxa weeyaan lagu helay janno lagu helayo wey. Nimankaa xag jirka ah inkaarta ku dhacday ee diinta ku qalloocatay ee Soomaalida qodaxda dabada muxuu ahaa salka kaga taagan kaga mudanayna ka fadhiisan karayna, weligeed Soomaali degi mayso nimankaasoo laga saaro mooyaane. Taa iga qor yaa nimankaasoo la fadhiisiiyo ama lagu soo celiyo muxuu ahaayey waddada saxdaa lagu soo celiyo. Waxaa la yidhi lagumana soo celin karaa lagu leeyahay nimankaas. Taasi waa taas. Donald Trump waa iska Donald Trump, wixiisii buu qasayaa. Xuutiyiintii bay isku maran yihiin, Xuutiyiintii way iska celiyeen nimankan. Xuutigii waxa weeyaan niman la karaya maaha. Dawad ogeydeen, 8 sano ayay la dagaalamayeen iyagoo dhan oy hormuud ka yihiin maxay Sacuudiga iyo Imaaraadku. Oy hub waxay haysteen iyo waxay iibsan karayeen iyo waxay lacagtoodii ku baalkeeyeen. Waxaan eeg. Wow. Gir. 8 sano oo dhan bay la dagaalamayeen oo waxbay ka qaadi waayeen.
Maraykankaa ku jira oo la dagaalamayay. Marka waxbay ka qaadi waayeen, laakiin hadda waxau la dhacayaa si wuxuu la dagaalamayaa khalaas si kama dambaysa. Waxaa la yidhi hubka uu la dhacayo ma malaynaysid. Ilaahay dhul buu siiyey ay ku gabbadaan. Buuro, godad waaweyn oo buuro ku yaalla ayuu Ilaahay siiyey. Markaa waxa ka qaadi maayaan. Jawigu maanta waa roob. Baalkii buu dhaqayaa maalmahana haystay. Waa roobkii caadiga ahaa, laakiin marmar buu iska noqonayaa freezing rain. Marka idinka arkaya, xitaa waddadii lama arkayo. Gaadhigaa iga horreeya oo kale hadda siduu soo galay waa khalad. Wadda kale u haystay, markaa waddadan buu soo booday. Indhinka jooga aan ku socdo. Waa sida shilalku ku dhacaan. Marka maanta waa roob. Taariikhdu waxa weeyaan waa 30-kii bishii Maaj 2025-ka oo ku beegan 1-da Shuwaal 2000, maya, 1446. Ciiddii dee si fiican baa loo ciiday, laakiin waxaa la yidhi waa la kala ciidayaa baa la yidhi, oo berri qaar ciidayaan. Yaa, waa iska caadi taas, lala yaabo maaha. Marka waxa weeyaan ninba Ilaahay ha muxuu ah. Labada qoloba waa sax, labada qoloba.
Maanta tidhahdana ku ciidi mayne, waxa weeyaan aragti baan sugaynaa, 30-ka bishaan dhamaynaynaa. Qolada tidhahda waa noo arkooyin. Dee waxay haystaan kumana kalsoonin bay yidhaahdeen. Waxay aragtiyooyinka la arkay iyo mawaaqicda laga arkay isku meel ma nihin, wax noocaasay ku doodeen. Marka waxay haystaan muxuu ahaa, dariiq bay haystaan. Qolada iyadan le waan ku afuraynaa haddii laga arko meel walba. Waxaan u malaynaya inaan dariiq un haysano, waayo maanta iyo isku mid maaha dee waqtigii nebiga. Technologyga adiga arkay, falaga, xidigaha, wax walba. Marka Ilaahay khayrkayga hayna siiyo. Bishii Ramadaaneen soo soonnay, acmaasheennii oo soonku ugu weynaa, Ilaahay inaga abaalmariyo. Ilaahay waddankeenna waxaan u ducaynaynaa, waddankeenna Ilaahay ha ka dhigo waddan hagaagsan oo isku toosan, Ilaahay ha ka dhigo. Yaa Ilaahay ha ka dhigo maaragta. Waxaan ka soo degay highwaygii baa nabadgelyo Ilaahay naga soo dejiyey, igaga soo dejiyey. Aniga halkan soo galay hadda. Waddadii Elgin baan ku jiraa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baa la yidhi in la isku yimaado oo kuwaladii mucaaradkii ay isku yimaadaan oo waddanka loo taliyo. Arrinkaasi waa arrin wanaagsan. Arrinkaasi arrin wanaagsan weeyaane madaxweynaha laga yeelo.
Gogol buu fidiyaa la yidhi, waddanku khatar buu ku jiraayo, waa in laga wada tashadaa. Marka gogosha ha la aqbalo, ha laga jawaabo. Waxaan maqlayay niman qaar way ka jawaabeen bo, waxay yidhahdeen waa arrin fiican, waana sidaas, waa arrin fiican ee laga jawaabo oo hala ajiibo oo bal wuxuu sheegayo hala maqlo, hala dhegeystaan ujeedaa. Waa madaxweyneheeniidi, ama ha xumaado ama ha samaado, isagaa inoo ah madaxweyne. Ma garat? Waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo. Madaxda waa loo duceeyaa baa la yidhi. Hadda Sacuudiga waa inaad aragtay mooyaane, way u duceeyaan mar walba madaxweyne, salaad kasta way ugu duceeyaan. Marka innagana in la caayo maahe, waa in loo duceeyo madaxweyne. Madaxdeena waynu caayi jirnay, waynu habaari jirnay, dee waa taa tahay inagu dhacday, waa idinka arkay. Marka Ilaahay baa ka dhigay madaxweyne, wax isagu gacanta ku keensaday iyo kaskiisa iyo maaha, waa amar Ilaahay. Dee waxa weeye inaan u ducayno weeye, ma garatay? Intaas waa okay, laakiin halka dhinaca ka xiga maaha okay, maaha okay, maaha okay. Waa tahay saaxiibayaal, waan soo gaarnay meesheennii, waa in halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum.